Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Dhahar, Daa'uud Maxamed Saalax, iyo Doctor Mustafe Axmed Xasan oo ah dhakhtar ka howlgala cisbitaalka magaalada Dhahar oo waraysi gaar ah siiyey warbaahinta SBC ayaa beeniyey warar maalmahan laysla dhex marayay baraha bulshada oo ah inuu doctoorku ka shaqeynayo magaalada Ceerigaabo. Agaasime Daa'uud Maxamed Saalax ayaa sheegay in ay jiraan dad ku been abuuranaya magaca doctoorka oo tegay magaalada Ceerigaabo si ay u marin habaabiyaan bulshada halkaas ku dhaqan. Waa kuwan agaasimaha iyo doctoorka oo ka hadlaya arrimahaas. Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadka uu u adeego cusbitaalka oo ka yimi magaalada Ceerigaabo ayaa sheegay in ay la kulmeen dad u sheegtay magaca doctoorku si ay uga shaqaystaan, balse ugu dambeyntii ogaaday halkana ay u yimaadeen si ay ula kulmaan Doctor Mustafe Axmed oo ah dhakhtar ku takhasusay neerfaha.
Anigoo ku hadlaya bahda caafimaadka degmada Dhahar, ahna agaasimaha hosbitaalka degmada Dhahar, waxaan ogeysiinayaa bulshada gobolka Sanaag inay jiraan waxyaabo badan oo soo gudboonaaday oo la xiriira dhakhaatiirta hosbitaalka ka shaqeeya, hadday tahay dhakhtarka neerfaha iyo dhakhtarka cudurrada guud iyo dhakhaatiirta kaleba. Waxaan maalmahan maqlayay dhakhaatiirtii Dhahareed oo ugu horeeyo dhakhtarkii neerfuhu, Dr Mustafe, baa Ceergaabo jooga iyo Baran iyo meelaha tegay, dad dhakhaatiiroo ku qaraabanaya magaca hosbitaalka, rabana inay sumcadda annaga naga xumeeyaan. Waxaan bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceergaabo, ogeysiinaynaa, annagoo ku hadlayna afka bahda caafimaadka degmada Dhahar, ahna agaasimaha hosbitaalka Dhahar, caddaynayaana in dhakhaatiirtayadii oo dhammaystiran ay hosbitaalka joogaan kana shaqeeyaan, aan meelna uga teginba. Baahi walba ay jirta hosbitaalkay shaqaale u yihiin, meelna kama aadaan. Waxaan leenahay bulshoy, mar walba wixii khaladaada oo jira ka digtoonaada. Dadkan idiin imanaya oo noocay doonaanba ha ahaadeen, waxaan idiin sheegayaa, idinka codsanayaa inaad iska hubisaan waxa ay yihiin, yaan lagu qaldamin. Dadku waa iska dhib badan yihiin, waa hawl badan yihiin. Dhakhaatiirtii Dhahareed oo hosbitaal ka shaqeyn jirtay, siiba Doctor Mustafe, wuxuu joogaa hosbitaalku ka shaqeeya, meel kama aado, waa nin degaanka ah. Maxay haytay wixii intaa dheeri ah, waxaanu idinku codsanaynaa nambarada shaashada ku qoran oo social media lasoo gelinayo oo maamulku iska leeyahay, qofkii u baahan oo dhibaata jirta ama shaki galo inuu soo garaaco. Mar labaad iyo mar saddexaad, fadlan ha laga digtoonaado.
Anigoo ah Dr Mustafa Axmed Xasan, dhakhtarkii cudurrada neerfaha, waxaan halkan ka caddaynayaa oon bulshaweynta u caddaynayaa in anigu aan ku suganahay oon joogo xaruntaydii laygu iman jiray ee Dhahar. Wararka kuturkuteenka ee sheegaya in aan tegay meelo kale inaanay waxba ka jirin baan doonaya inaan halkan ummadda uga caddeeyo waan anigu halkayga ku suganahay. Marka ummadda waxaan u sheegaya inay halkayga iigu soo hagaagaan. Dadkaas magacayga sheeganaya meelaha marayana waxa weeye inaanay ku gadsoomin oo aanay ku dagmin oo iska ilaaliyaan baan uga digaya insha Allah. Marka xaruntaydii bay dadku insha Allah iigu soo hagaagayaan siday awalba iigu imanayeen. Marka intaasaan doonayaa maanta inaan halkan dadka uga caddeeyo. Marka insha Allah saasaan haddii Ilaahay ka dhigo ummadda iyo dadkao dhan ba aan la socodsiinayaa.
Doctor Mustafe Axmed Xasan oo ah doctor ku takhasusay xanuunka neerfaha ayaa ilaa iyo sanadkii 2017-kii si rasmi ah uga howlgelayay cusbitaalka guud ee degmada Dhahar, waxaana intii ka dambeysay wakhtigaas xawli galay horumarka adeega caafimaad ee uu bixinayo cusbitaalku, iyadoo ay cusbitaalka imaanayaan dadyow tiro badan oo ka kala imaanaya gobolada iyo deegaanada fogfog ee Soomaalida. Maxamed Khaliif, SBC, magaalada Dhahar.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank.
Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.